Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo kooban u qabtay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo inay ku qabtaan aagga Gooja Cadde. Jabhad lagu magacaabo Awdal State oo looga dhawaaqay magaalada Boorama xilli ay jabhaddan soo bandhigtay hub iyo ciidamo fara badan. Qarax dhaliyey khasaare badan oo ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya qaraxan. Dhakhtar ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda oo howlgallo ku burburiyay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Galgaduud. Shabaab oo qaaday tallaabo ganacsatada ka dhana xilli ay kooxdan wajahaysa culeysyo badan. Ciidamo macawiisley hor leh oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Mukhtaar Robow oo ka hadlay in akoonkiisa lagu shubay $5 milyan xilli uu baaris dalbaday. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis culus kala saxiixday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawaday hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Shirkii ugu weynaa SSC Khaatumo ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya garaadada guud ee SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo State ee dhowaan lagu doortay magaaladaasi, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo. Kulankan oo muddo ka socon doona magaalada Laascaanood ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale sidii loo xoreyn lahaa aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland kaga sugan yihiin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Kulankan oo uu qayb ka yahay garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro uu ku kala tagay dalalka Kenya iyo Zambia, ayaa hadal adag ka jeediyay shirkan, isaga oo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo si adag ula hadlay. Garaadka ayaa sheegay in guddiga iyo sidoo kaleeto garaadada dhaqanka ay ka soo baxeen kaalintoodii ku aadanayd dhisidda maamulka Khaatumo State, saraakiisha SSC Khaatumana looga fadhiyo xoreynta aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa halkaasi waxaa sidoo kale kula hadlay maamulka dhowaan la doortay ee maamulka Khaatumo State, iyagoo si adag uga hadlay abaabulka dagaal ee ka soconaya magaaladaasi iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee la filayo in maalmaha soo aadan ay galaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa sheegay in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland oo lagu xoreynayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa muddo kooban u qabtay saraakiisha ciidamadan, isagoo dalbaday in lagu xoreeyo aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, jabhad la magac baxday Awdal State ayaa looga dhawaaqay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Jabhaddan ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan iyo sidoo kaleeto hubka culus ee dagaalka, iyagoo sheegay in ay yihiin xaqudirir u dagaalamaya deegaanada gobolka Awdal, iyaga oo la baxay magaca Awdal State. Jabhaddan ayaa la sheegay inay ka aas-aasantay kacdoonnadii ka dhacay magaalada Boorame iyo sidoo kale gabood falla ay ciidamada maamulka Somaliland kula kaceen dad shacaba oo ku noolaa magaalada Boorame iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Jabhaddan ayaa halkaasi ku soo bandhigtay hub fara badan iyo sidoo kale ciidamo jabhaddan ka mid ah. Jabhaddan ayaa noqonaysa jabhaddii labaad ee muddo kooban gudaheeda looga dhawaaqo deegaanada maamulka Somaliland. Horey waxaa loogu dhawaaqay jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis, iyaga oo deegaano badan la wareegay saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena soo bandhigay gaadiid iyo ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka ciidamada maamulka Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen.
Dhanka kaleetana, qarax khasaare badan dhaliyey oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay laamiga aada deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan oo ahaa miino nuuca hareeraha waddada la dhigo ayaa la sheegay inay la kacday gaari nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano oo ay wateen askar ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay 5 askari oo ka mid ahaa ciidankii la socday gaariga la qarxiyey, waxaana sidoo kale qaraxan ku dhintay 3 qof oo shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, halka tiro kalena lasoo warinayo in ay ku dhaawacmeen qaraxan. Gaariga qaraxa miino lala eegtay ayaa la sheegay in uu maraya halka loo yaqaano suuqa Jayga oo ah waddo aada deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi baaritaano ka sameeyey. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay howlgallo laga sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka lixaad guutada 16aad, ayaa howlgallo ka sameeyey tuulada Buurta Fiiqow ee hoostagta deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa intii uu howlgalka socday burburiyey goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidanku waxa ay duqeeyeen goobo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey shabaabkii ku sugnaa, sida uu sheegay taliyaha ururka lixaad guutada 16aad ee Danab, laba xidigle Axmed Maxamed Salaad. Howlgalkan oo ay ciidamadan ka sameeyeen tuulooyinkan hoostaga deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaanada Galmudug la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo is-abaabulay oo dadka deegaanka una diyaarsan ka qaybgalka dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Mareer Gur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidankan oo laga keenay deegaanada dhaca inta u dhexeysa Dhuusamareeb ilaa iyo Xaradheere ayaa waxaa dhiirigelin ugu tagay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta iyo saraakiishan ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dagaalka looga xoreynayo Soomaaliya dhankooda dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidankan is-abaabulay ayaa ballan qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ee ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa isku soo dhiibay nin dhakhtara oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in uu muddo sannado ah ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa daaweynta dagaalyahanada ay dhaawacyada ka soo gaaraan iyo la socodka xaaladahooda. Waxa uu sheegay ninkan in uu go'aansaday inuu isaga soo baxo kooxda Al-Shabaab oo uu 6 sano ka tirsanaa. Waxa uu xusay in Al-Shabaab dagaalka ay ku jiraan uusan ahayn mid saxa, taasi oo caddaynaysa dilka dadka shacabka ah. Dhowaan ayaa sidan oo kale ciidamada dowladda ay u soo bandhigeen dagaalyahanno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka soo goostay kooxdan iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada gaaray heshiis hawada ah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa heshiis caalami ah oo wadaag ah oo la xiriira hawada iyo duulista la gashay dhigeeda wasiirka gaadiidka Kenya Kipchumba Murkomen. Heshiiskan ayaa u gogol xaaraya in diyaaradaha wata astaanta Soomaaliya ee la diiwaan geliyey duulimaadyo ku tegi karaan Kenya.
Tan oo qayb ka ah dadaalada ay waddo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, kaasi oo ku aadan dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan Soomaaliya inay duulimaadyadooda caalamiga ka sameyn karaan Kenya. Sidoo kale waxa uu heshiiskan xoojinayaa wada shaqeynta duulimaad ee labada dal iyo aqoon isweydaarsi.